Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War idin salaamaya dhammaantiinba Soomaaliya, aad baan idiin salaamaya. Walaanimay horta waxaan arkay, mataqaaneen, ilaa shalayto waan eegayay dadka. Hees baa Daahe Gaas nin layidhaha soo sameeyey, abwaanka Daahe. Waxaa la qaaday, halkaasaa laga qaaday, habaa la qaaday, maba xumee. Reexamarkii allahayaay, heesta Soomaali bay Etoobiyan ka xigsadeeney barraq habay yidhaahdaan iyaguyo. De iyagu waa walba wax Somaliland usoo kordhay iyo wax la yidhaahda iyo waxaas, iyagu afkooda af juuq waba juuq dhowro afkayga ilaalinayaane. Waxaan la yaabay horta heesta markaan anigu reaction ka bixiyo, heestaasi waxay hees garnaqsi ah in ay ku garnaqsatay Somaliland, yacnaa inaad cadow adiga ii tahay, nabadna aanad ii ogolayn, nolol aanad ii ogolayn, laakiin ninkaas dee aanu darisnahay. Dee oday baaba ka gabiyey, mar horaaba laga gabiyey badee kowdhe. Marka waxa weeye qof kastaana qofka u dhow, naf waliba nin u roon raacday baa la yidhahdaa. Somaliland waxbay tirsanaysay, wixii lagama raali gelinin, wixii wax u ogoli ma jiraan, wax loo ogol yahay ma jiraan. Maantana haddii la helayo naqaska neefta waa laydinka wada jar lahaa hadday awood u leedahay dadka. Eeg, shacab waa shacab, shacabka Soomaaliyeed meeluu joogo waa iska masaakiin iyagu, laakiin siyaasiyiinta Xamar jooga hadday helayaan inay Somaliland hal habeen bay odhan dadkaba wada suuxiyo ka wada saara neefta bay odhan lahaayeen. Anigu markaa maba la yaabin horta Xamar hay maagto, ha tidhahdo waxbay sameeyeen, laakiin dadka reer Somaliland ee waxaan la yaaba maangaabka ah ee iyagii isku mucaarada. Hadda waa iyagii baa isku mucaarada, iyadii waa lagu wada mucaarad, iyaguna iyaga isku mucaarada. Horta muwaadin iyo bay kala saartay iyo bilaa muwaadin bay kala saartay heestaasi. Anigu heestaa garnaqsi baan u arkayay, ceebna uma arkayn. Sababtaan ceeb ugu arkay waxay tahay, waan idiin sheegayaa. Horta Xamar Hawiyo xanaaqsan mar Hawiyo, idinku horta de Xamar waxaad tirahdaan waa hooyadii Soomaaliya, cid walbaana joogtaa, Hawiye, Daarood iyo Isaaqba waa la joogaa, inta Somaliland kasoo horjeedo dhan baa joogta. Markaa idinku waxaa doontaan bay dhaha, laakiin kuwa Isaaqa su-aal baan weydiinayaa. Hal su-aal baan rabaa inay iga jawaabaan. Su-aasha iga jawaabaysaan waxay tahay: horta Soomaalinimadu ma aday kula dhalatay? Ma keligaabaa Soomaali ah? Dadka kale Soomaali maaha miyaa? Marka adiga lagu maagayo, laguu soo duulayo, Soomaali maaha miyaa? Marka lagu leeyahay Soomaali diid baa too wadankaaga lagu gumaysanaya, Soomaali maaha miyaa? Markaad calankaaga la cararaysay ee wadanka Soomaali, horta Soomaali waxaan ba ogaadaa reerka keliya jeceliba inay reer Somaliland yihiin. Laakiin waxaan idiin eegayaa waxbaro oo fekerka iyo fahan waxyeelo. Etoobiyaan baa laydinku caaya, Etoobiyaan baa raacdeen, Etoobiyaan baa caynkana, Etoobiya oo yaan Etoobiyaan loo wadan. Askari qura Etoobiyaan waddankaaga ma joogo haddaad Somaliland tahay. Askari qura oo Somaliland wax warqad laguu soo qoro Etoobiyaan soo qorana waddanka ma soo gasho. Xamara way soo gashaa, 50,000 oo ciidana Xamar jooga oo gobolada dhexe jooga. Caawidoo qabashada xoole lagu qalqalayay, Deni waa u tago, Garacad buu la doonayay, Xasan Sheekh Barawiya markuu la doonayay. Bal Etoobiyaan dadka kaleba waa rabaane, adiga taada oo wax kaa soo gelayaan oo lagu war lagu ictiraafayo, ictiraafkaanu kula raadinaynaa oo waxbaanu idinku qaban aad tidhi, maxaa dhayda kaa lisay ee taada shaarac keenay? Bal waxa taada shaaraca keenay ee tooda qariyay ii sheeg. Bal su-aashaa kula bal dadka weydiiya. Itoobiyaanka soo saara dheh. Annagu de nalama joogin, waanu badda soo baxa, waanu joojina, bal idinku soo saara Itoobiyaanka. Etoobiyaan baa la wada rabaa, Etoobiyaan baa loo wada dagaalamayaa, Etoobiya loo wada ordayaa, kan hore waa kala dhuumanayaan, kala kala soo cara soo cartaa la wada hayaa, aniga ii kaala, aniga ii kaala. Laakiin idinka jambal baa laydin hor tuuraa, bilaa caqli iyo bilaa aqoon baa tihiin. Ma awoodaan inaad fikirtaan oo tahdo warheedhe maxaa khaldan dee, waay aniga nolosha maxaa la iigu diidayaa? Wax kastoo waddankiina kasoo bax waa la buunbuunaya, bilaaya laga dhiga bababababa. Markaas idina qaar qaar jaahilnimo, aqoon daro, fikir la'aan, cadownimo aad qof ku cadow uga noqotay. Yacnaa cadowga waddankaaga waxaad ugu noqotay nacayb hal qof baad cadow ugu noqotay waddankaaga. Aad baan uga xumaa reer Somaliland, aad baan uga xumaa. Laakiin waxaan jeclahay gungumayaasha soo baxay inay soo baxaan baa fiican. Anigu Soomaaliyay, ma run baad doonaysaan? Ima jeclidin, ana idinma jeclin. Siyaasad markay noqoto ima jeclidin, Anna idima jecli, laakiin Soomaalinimo markaan isdhex qaadana waan isdhex qaadana, laakiin waxaynan adigu aana samayn oo aanad ii ogolayn ha ila iman. Aniga kaana yeeli maayo dii lama caqli liyi, anigu aqoon baan leeyahay, yaa caqliga saa tihiin, yaa waalan tihiin. Waa nima yahow, aynu kala xaabno ee nin walba buulkaaga yaraad haysato xaadxaadho, halkaagaad ka adkow. Soomaali way kala tagtay, Xamar way kala tagtay, shan dowlad baa ka dhisan, dowladna dowlad ma xukunto, odayna oday ma xukumo, nin walba isaga gaarkiisa isu maamula. Ma fahanteen? Tanna iyadaa gaarkeeda isu maamusho, idinka tagtay. Markaa nin walba danayso buulkaaga yar xaadxaadho, baay ina kala kaxeeya.